Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idiin diyaarinna. Waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in gacanta lagu dhigay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku howlanaa fal amni darre ah magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay laba banaanbax oo iska soo horjeeda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay hadalkii madaxweyne Farmaajo iyo buuqii ka dhacay xarunta golaha baarlamanka. Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug oo ka badbaaday qarax lagu khaarijin rabay. Faahfaahinno laga helaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku xayrnaa dalka Indiya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dibadbixii ugu ballaarnaa oo maanta ka dhacay Maraykanka. Mar kale ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2020-ka, waana habeen Isniine ay soo gelayso, Axadi ay sii bixiso. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya warka, Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tebinaya. Aan ku bilownay, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo ku howlanaa fal amni darre. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shir kooban u qabtay warbaahinta ayaa faahfaahin ku bixiyey howlgalka lagu soo qabtay shakhsigan la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada booliiska ay ku guuleysteen gacan ku dhigista askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo bar kontarool lacaga laaluusha uga qaadan jiray shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen gacan ku dhigista shakhsiyaadkaasi iyo sidoo kale xubintan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Fariin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana inay kala shaqeeyaan sugidda amniga ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar kontarool oo ka mid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas. Dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa maantay waxay ku tala galeen in ay baabuur ugu xidhaan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona ex control. Ciidanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda ka hortagga dembiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabihii isticmaalayey in uu miinada ugu xidho qofka muwaadinka ah, waana laga hortegey isagaiyo miinadiina gacanta lagu dhigay. Miinadii oo ciidanku ay si la eg dhagarqabo kale ayaa maanta banaanbaxyada intii ay ka socdeen banaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagarqabo kale wuxuu ku tala galay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka banaanbaxa nabadeed dhiganayey, wuxuuna la yimid qaraxa nooca loo isticmaalo jaakeetka. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxahaa iyo dhagarqabihiiba. Hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa baaris arrintaa la xiriirta. Waxaan rabaa halkaan inuga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo goor kasta garab taagan ciidamada ammaanka Iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Markan haddii aynu eegno wararka banaanbaxyadii maanta ka dhacay Muqdisho, aan ku horeyne Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbaxa lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hadalkii uu ka jeediyey golaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa dibadbaxan soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ka dhacay Muqdisho. Waxaa faahfaahinaysa warkan waryaheena Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dibadbaxan oo soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu taageero hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in caasimada Soomaaliya ay hesho matalaada ay ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dibadbaxayaasha oo isugu yimid isgoyska kilomitir 4 ayaa ku qaylinayay oraahyo kala duwan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagoo sidoo kalena cambaareynayay buuqii shalay qaar ka mid a xildhibaanadu ay ku fureen khudbadii madaxweynaha. Goobta uu dibadbaxu ka socday ayaa waxaa soo gaaray mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, waxaana uu halkaasi kula hadlay dadka isku soo baxay, isagoo sheegay in Muqdisho aysan xaq u lahayn in ka badan 20 sano in lagu murmo matalaadeeda, iyadoo ay xaq u leedahay in ka badan inta ay helaan maamul goboleedyada.
Dadaalladaas ayaa socda, dadaallada socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiraday munaasabaddii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada.
Qaar ka mida dadka oo nala hadlay ayaa taageeray hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu shalay ka jeediyey furitaanka golaha baarlamaanka.
Wanaag iyo dowladnimaan rabnaa, indhaha noo iftiima, inala tirno ma rabno, ina maxay ahaday gadaal noola celiyo ma rabno. Madaxweynaha nagaan taageersannahay, madaxweynaha nagaan taageersannahay. Qaataan ka mid mahay Garmaajo. Garmaajo ha jiro, ha joogo. Magafa dadkii ka soo deey, Liibiya ka soo deey, har ka soo geey, ducadiisiyaa u dhalatay, horumar buu na gaarsiiye. Madaxa anaga maanta bannaan waaye, curyaanka iyo rafaadka iyo dhibaatada ku jirnaa Ilaahay naga baxshay.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdi Cusmaan Faroole. Waxaan ahay dhallinyarada degmada Hodan, gaar ahaan dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda degmada Hodan. Waxaan aad uga xumahay xaqiiqda marka laga hadlo wixii shalay ka dhacay kala fadhiga baarlamaanka, taas oo ahayd arrin aad u xun, maadaama qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay mucaaradeen madaxweynihiina asoo khudbaddii wada uu soo galay ay ku mudaaharaadeen, heer xitaa la gaaray in firimbi yacni meesha uu ka dhaco. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, xaqiiqdii 30 sano baan dagaal ku soo jirnay, ma haddana inaan u laabanno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan hore u socono, in waddankeen uu horumar gaaro. Marka ma rabno in dib u dhac waddankeen uu ku yimaado.
Intaasi kadib dadka isku soo baxay ayaa waxay socod luga ku mareen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir si ay dareenkooda u muujiyaan.
Si la mid ah degmada Yaaqshiid iyana waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo kan maanta Muqdisho ka dhacay ee dowladda ay soo abaabushay. Kaas waxa uu ku qotamay in maqaamka Muqdisho shacabka ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay iyagu ka tashadaan, balse ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dibadbaxan gacan ka geystay madasha xisbiyada qaran ee ka jira gudaha dalka. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay soo abaabushay madasha xisbiyada qaran. Banaanbaxa oo ka dhacay isgoyska Afarta Darjiino waxaa loogu baroordiiqayey dhakhaatiirtii dhowaan lagu laayay deegaanka Golooley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mudaharaadka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka mudaharaadka ka hadlay ayaa soo hadal qaaday maqaamka gobolka Banaadir. Islow Cabdinaasir Islow Maxamed oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxa hadallada ka jeediyey ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono shirweyne looga tashanayo aayaha iyo maqaamka gobolka Banaadir, kaas oo uu sheegay in lagu soo dhisi doono maamul ay soo doorteen islamarkaana matala shacabka degan gobolka Banaadir. Geesta kale, Islow Cabdinaasir Islow Maxamed waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin qaraarkii dhowaan guddi ka tirsan baarlamaanka federaalka ka soo saareen kuraasta gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare.
Wax laga weydiinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqda gobolka Banaadir waxaa iskale weligeedna u taagan, haddana u taagan shacabka gobolka Banaadir, ayagaa ka tashanaayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga subsan karo. Oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo waa dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Maanta isku daydo in ay xuquuqdayna na duusiiso, in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar unahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoog wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa, waxaa cad maanta in bannaanka loo soo saaray xooggii wadaniyiinta, waxayna joogaan.
Mudaharaadka maanta ka dhacay isgoyska Afarta Darjiino ayaa ku soo beegmaya xilli maalnimadii shalay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka federaalka u soo jeediyey codsi ku aadan in la kordhiyo kuraasta gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare.
Wararka Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, markaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii madaxweyne Farmaajo iyo buuqii ka dhacay xarunta golaha shacabka, taasi oo sababtay in muddo kooban uu hakad galo hadal jeedintii madaxweyne Farmaajo ee dastuuriga ahayd. Raage Xasan Cumar oo Muqdisho ku sugan ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay khudbaddii uu ka jeedinayey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ay keentay in xildhibaanada qaar ay khudbaddii madaxweynaha ku fureen buuq sawaxan, taasoo hakisay khudbaddii madaxweynaha.
Aan madaxweyne u kaadin xildhibaan habdhowrayaasha madaxweynaha hala dhegaysto.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan mikrofanka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda ku aadan arrinkii hadalhaynta badan dhaliyey ka dhiibtay.
Runta marka loo hadlo, dhaqan wanaagsan ma ahayn. Dad baarlamaanina inay foorfooriyaan waa laga wanaagsan yihi. Wax kastaana waxay ku wanaagsan yihiin in ixtiraamka iyo la muujiyo iyo muxuu ahaa dadnimada inaan laga tegin. Waxaan arkayey nin weyn oo farembi haysta xildhibaanah. Xildhibaankuna had iyo jeer xasaanad buu leeyahay, edeb buu leeyahay, anshax buu leeyahay. Dad dhan baa soo doortay. Wixii khaldan inuu toosiyaa muhiimah, laakiin inuu isaga sidii ciyaala suuqa jooga u dhaqmo sax maaha. Markaa shalayto wixii meesha ka dhacay ma wanaagsanayn, kor iyo hoos.
Soomaaliya haddii la yidhaahdo arrimaha badda horta iyagaa u taalla. Madaxweynaha arrintaas iyo Kenya ka Kenya ma ka hadli karaan, waa isdhaafiyeen. Maxkamadday jirtaa, iyadaa ka jawaabaysa. Waa sugaynaa wixii ay soo yidhaahdaan. Laakiinse shacabka unaqabateyn gaara ayaa lagu hayaa. Dawladda waxaannu leenahay waddooyinkaa nagu cidhiidhisay, maydkii meel la mariye ayaa la la'yay. Maydkii qofkii dhintaa gaari lagu qaado meel la mariye la la'yay. Maaquul maaha. Amniga kuwa kula shaqaynaya waa kuwan. Kii dhinta haddii aad inta lama.
Wixii shalay baarlamaanka ay sameeyeen waxaa waaye wax saxa ma aha. Ayadoo madaxweynihii qaranka uu joogo, qofka baarlamaanka wuxuu leeyahay wax la job description ama responsibility uu leeyahay, oo qofka ay tahay waajibaad inuu gutaa waa. In marka meesha ay tahay qofka nidaam ama dastuuri marka uu jiro, baarlamaanka kale fadhiga uu jiro oo guddoomiyaha uu jiro, markaas meesha ay tahay doodda ay furan tahay, markaasaa wuxuu xaq u leeyahay ninka baarlamaanka in wixii markaas oo xuquuq ama uu tabanaya ama baahida dadkiis inuu soo gudbiyo uu leeyahay. Laakiin ayadoo ay tahay furitaankii xafladdii, ma laha nin baarlamaan ah ama waxaa waaye dad matalaya intuu soo istaaga frimba uu ku dhawaaqa ma aha, ama madaxweynihii qaranka uu jaa'ifiyey ma aha. Marka taas waxaan leeyahay qofkaas asaga ma yaqaan, waa qof shaqadiisii aan aqoonin oo meesha waxa uu tegey aan aqoonin waa. Yaa asaga meesha wuxuu u tegey qofkaas ma yaqaan. Marka waa qof meesha la iska geeyey waa. Marka hore waxaa waaye nominate, waxaa waaye elected ahaa waa oo selection marka aanu ku imaanin waa.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Muqdisho.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabduqaadir Silfa kuna aadan wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka badbaaday qarax lagu qaarijin rabay.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyay howlgallo 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Fiqi ayaa sheegay in howlgallada uu ahaa kuwo qorshaysan laguna soo qabtay qaraxyo iyo sidoo kale dad lala xiriirinayo inay qaraxaasi wadeen. Ayaa tilmaamay in la doonayay in qarax miino oo isaga lagu qaariji lahaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helay qaraxaasi ay ka hortageen islamarkaasna ay fashiliyeen siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsado ahaa oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Aways Macalin Maxamed Xasan oo la shaqaynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheer Xuseen, kaasi oo kasoo jeeda degmada Laascanood ee gobolka Sool, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug.
Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada gacantiisa ku wada. Marka uu maaragtay meelna gelin rabay ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood.
Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ujeedkeedu yahay sidii loo burburin lahaa shabakado ku howlan falal amniga ladi ku ah, kuwaasi oo ka socda gudaha Gaalkacyo. Axmed Macalin Fiqi ayaa ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug ugu baaqay in aysan xiriir la yeelan Al-Shabaab, islamarkaasna ay joojiyaan haddii ay jiraan lacaga ay siiyaan Al-Shabaab.
Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga diro digniin dadka ku dhaqan Gaalkacyo, Galmudug, oo aan u diro fariintaydu inaysan gabaad siin kooxahaas argagixisada ah, inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raadsan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya, haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer Galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorshaynaya. Waxaan uga digaynaa oo kale in kooxahaas argagixisada ah ay maaragtay meelaha ay ku gabadaan, yacni inay naxariis ka helaan oo guryo laga kareeyo oo qalabka qarxiska oo ay wadaan loo qariyo. Waxaan runtii rabnaa inaan bulshada reer Galmudug ugu bashaarayno, gaar ahaan Gaalkacyo, in kooxaha argagixisada laga ciribtiri doono deegaamadan oo runtii ay dadkii ganacsatada ahaana bajiyeen, odayaashii dhaqanka u hanjabeen, dhallinyaradii u hanjabeen, sidaasna looga aamusay. Laakiin hadda dowladda Galmudug siday u timid iyo ciidamadeeda amnigu waxay runtii argagixisada ay ugu bashaaraynayaan dadka reer Galmudug in argagixiso meeshan laga weyn doono. Waxaan naqaanaa ninka howlgalkan ka dambeeyey oo ah nin Xarardheero joogay oo deegaankan ka soo jeeda.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada Galmudug iyo kuwa Puntland ay si wada jira koonfurta Gaalkacyo ugu toogteen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasna uu ahaa sargaalka u qaabilsan amniyaadka gobolka Mudug.
Wuu mahadsan yahay Silfa. Markaan Bakool, faahfaahinno ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Ciidanka dowladda ayaa dagaalkan ka sheegtay guulo, islamarkaana ay tilmaameen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen.
Sucaade Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay dagaal xoogan ku dhex mareen deegaanka Abal oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay weerareen deegaanka Abal oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Howlgalka ayaa waxaa si gaara u fulinayay ciidamada dowladda, gaar ahaana guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, waxaana uu taliyaha uu sheegay inay ciidamada la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay iyo deegaano kale. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir waxa uu hadalkiisa intaasi ku diray in ciidanka weli ay wadaan galada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, baraha internetka ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku daawaceen in dagaalka ka dhacay deegaanka Abal ay ku dileen 15 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda goobihii uu dagaalku ka dhacay ayaa ah mid degan, waxaana hadda dib u furmay socodka dadka iyo gaadiidka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib dalka ugu soo celisay muwaadiniin ku xayirnaa dalka Indiya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Danjare Maxamed Cali Nuur Xaaji, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa gagada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey muwaadiniin gaaraya 128 muwaadin, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keentay gudaha dalka Indiya kadib muddo 2 bilood ah oo ay sababo la xiriira xanuunka safmarka COVID-19 ay ugu xayirnaayeen dalkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay waday dib u soo celinta muwaadiniinta ku xayiran daafaha kala duwan ee caalamka, iyadoo intii u dhexeysay 25-kii Abril ilaa iyo 6da Juun in ka badan 1300 oo muwaadin ku soo celisay dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa ay ku guulaysatay in muwaadiniintaasi ay ka soo daadgurayso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kale ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Uganda, Bakistan iyo dalka Indiya. Kadib iskaashi ay la sameeyeen wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada, shirkadaha dulimaadyada gaarka ah ay Soomaalidu ay leeyihiin ee u kala gooshay qaaradaha caalamka.
Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM Muqdisho waa naga intaa. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ka qaabeynayay, Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinayay. Ciddii uu sheegay waxay dib ugu heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga. Ka horsee nabad iyo warsan.